Halkan waa mid ka mid ah goobaha loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka golaha deegaanka tan wakiilada ee dowlad goboleedka Galmudug. Halkan hadda aan taaganahay waa degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Saaka aroortii horey waxaa ka bilowday doorashooyinka codbixinta doorashooyinka golaha deegaanka iyo tan wakiilada ee dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona dad kala duwan ee ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee degmadani Ceeldheer ay saakay markaa ay codadkoodu ay dhiibanayaan. Goobo kala duwan ayaa loo asteeyey in ay dadka ay tagaan, iyadoona halkan ay ka mid tahay goobahaasi, waana xarunta maamulka degmada Ceeldheer. Waxaana amniga guud ee degmadani Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud sugaya ciidamada kala duwan ee qaranka ee iyagu ku sugan degmadan Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Degmada Ceeldheer, sida guddiga doorashooyinka ay shaaciyeen, waxaa iska diiwaangelisay dad gaaraya 5435 ruux, kuwaas oo markaas iska diiwaangeliyey deegaanada ama degmadani Ceeldheer iyo xaafadaha kala duwan ee degmada. Sidaad arkaysaan, dadkii ayaa diyaargarow xoogan ugu jira, iyadoona markaasi ee codadkoodu ay dhiiban doonaan. Waxaana si rasmi ah u furantay codaynta dadka shacabka ah. Waxaan ahay Cabdifataax Muumin, degmadani Ceeldheer ayaa si toos idin kaga soo tobin doonaa habka iyo sida ay u dhaceyso goobaha kala duwan ee loo asteeyey degmadani Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud doorashada golaha deegaanka iyo tan wakiilada dowlad goboleedka Galmudug.